Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa kulankii maanta dhex maray ee mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Odaygii maanta mar kale meeshaas niyad jab aanan caadi ahayn yuu kala kulmay. Nimankii la oran jiray beesha caalamka maanta waxay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, maanta keliya ayaa ku hartay. Haddii berri la gaaro gelinka hore waa xilligii ma taqaannaa doorashadaada, saa adiga aad ballan qaaday inaad ka baxayso ma taqaannaa villada. Saa daraaddeed marka waxaa lagaga baahan yahay intaan la gaarin berri inaad go'aan saxa la timaado. Madaxweynaha Soomaaliya asna meesha qodobo ay soo dhigtay, qodobo ay soo dhigay maxay noqon karaan? Caalamka maxay dheheen? Horta caalamka lagu sheegayo yihiin, caalamka lagu sheegayo kow waxaa weeye waa nimankan la yidhaahdo UN-ka, Midowga Africa, IGAD, nimanka la yidhahdo mataqaanay Midowga Yurub, Maraykan, Ingiriiska. Nimankaasaa mataqana waxaa isku yidhahdaa beesha caalamka. Nimankaas hadda waxay ku hanjaan, waxay leeyihiin haddii aad hal dhinac isku raaci weysaan waxaan sameynaynaa waddanka annagu waan iskaga baxaynaa Xalane, dee idinkii nimanka yararka iskinkii dhex baxaynaa, caafimaad dambana ma jirto, socdaal ma jiro, lacagi waa la hakin, howlo badan. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shadi la falanqeyn doona ee ba yidhahdo. Doctor, kusoo dhaweynaya marka hore maanta qodobadii ka soo baxay shirka, inkasta oo Xasan uu galabta qabsaday yidhi waan isku soo laabanaynaa, oo hawlihii maanta markii la wada fadhiistay caalamka ay aad ay saaka u hanjabeen ay dheheen haddaad wada heshiin weysaan ay tallaabo kalan qaadayna. Madaxweynaha wuxuu yidhi bal waqti hal isiiyo ilaa galabta, dhowaanna way isku laaban doonaan oo kulanka dib buu u furmi doonaa. Maanta maxaa laga wada hadla?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Shirkii maanta horta maanta shirku waxaad moodeysay inuu qaabkii uu ku bilowday iyo durba qaabkii uu ku soo gabagaboobay, in marka ugu horreysay fadhiga ugu horreeyay isfahan waa inuu ka yimid oo su'aashii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkiisa siyaasadeed qorshihiisa maanta soo jeedintiisa ugu horreeyeyba inay fooda lasgeliyaad mid oo la kala booday markiiba.
Ko Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreeyeyba asagaa shirka asagaa lagu bilaabay. Maxaa ku ajendaa la yidhi maanta?
Ha.
Maxaad soo diyaarisay? Wuxuu yidhi inta aan laga wada hadlin doorasho maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma ogtihiin buu yidhi hal sana ay dhiman tahay.
Ha. Ko
In hal sana ay dhiman tahay.
Ma ogtihiin?
Horta ka soo qaybgalayaasha iyo mucaarad iyo cid walba meesha fadhidahay, horta ma ogsoontihiin hal sana inay dhiman tahay?
Haye.
Maya baa la yidhi. Annagu hal sano kuu dhiman ma garanayno.
Haye.
Sababteed waxaa la hayaa adigoo dhahaya meey meeshii lagu gaadho kursiga waan dhigayaa, doorashaan qabanaya, wixii laygu doortaan ku dooranaya, yaa mar kale yaan isku sharaxaya, adoo dhahaya ayaa la hayaa.
Haye. Haye.
Halka saneed sheegayso yaa makhraati kugula aha? Ma gogol Soomaali loo dhigay oo Soomaali o dhan ay ku heshiisay baa jira?
Haye.
Ma maaragtay dastuur lagu heshiiyey oo mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad goboleedyada ay dhammaan raalli ku yihiin ayaa jira?
Miyaa jira? Sax.
Hal xisbi go'aan talada dalka ma qaadan karaa? Adise keligaa go'aanka ma gaari kartaa?
Ko
Soo saamilay siyaadad beel caalam soo adduunka soo Soomaaliya soo dal hadda curdoon la yegleelay wax soo isku tashil wax lagu waday maahayn. Odaygii wuxuu yidhi si kastoo ay ahaataba anu halka sana kama gorgortamay.
Ha.
Mucaaradka ayay inagana hadla baa layidhi. Mucaaradka waxay dhaheen Xasan waxaa u hadhay maanta oo keliya, berri haddii la gaadho meeshii lagu gaadho Xasan waa shacab.
Sax.
Annaguna uma aqoonsanaanayna madaxweyne Soomaaliyeed. Dee Soomaaliya xaalkeedu bari dhex u galaya, beesha caalamka la rabay dhaheen arrintan oo kale markay gaadho inay Xasan gacanta qabato.
Sax.
Beesha caalamkaa marka barnaamij soo jeesay, beesha caalamka waxay tidhi ka warrama haddii aad horta beesha caalamka waxay tidhi haddaad heshiin weydaan oo inta aan muddaxilaadka Xasan una dhammaanin aad heshiin weydaan, beesha caalamka go'aan bay qaadan. Horta waxay dhahen dowladahanaga waxaan u sheegaynaa, ninkii Maraykan wuxuu yidhi dowladahanaga aan ka soconno haddaan qoladii goobjoogayaasha nahay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay fashilantay, inay fawdo gashay, dal fawdo galaya.
Haye. Inay foodo gashay,
Dalku hadduu fawdo galana diblomaasiyiintu way baxayaan buu. Dhammaan diblomaasiyiinta jooga way baxayaan, xalanana albaabada loo xidhi. Caalamkana go'aan ka gaadhaya Soomaaliya sida ay tahay waxa lagu xukumayo.
Haye.
Dowladaha adduunka o dhan meesha fadhiya, ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan iyo Amerikada kale ha noqoto, meeshaa la wada fadhiyaa oo annagaa matalaadii oo nala soo xilsaaray. Raggii meesha fadhiye kii Ingiriiska uu ka mid ahaa Xasan markii gacantu taagay, Xasan Sheekh Maxamuud fartuu taagay, wuxuu yidhi waqti ha laysiiyo oo ah ilaa waqti ilaa 10-ka galabnimo la tashi baan samayn, Xamar madaxtooyadan ku noqonayaa, waxaan ku noqonayaa raggii wax naga dhexeeyey, go'aankanaga ugu dambeeya yaan soo gaadhaynaa.
Haye. Sax. Ko
Oo aha laba midun inaan noqono dal jamhad aha oo sida dee Eritrea oo kale wadaartay adduunka cunaqabtayn intuu saaro yo siyaasi keligii iska xamaashaa oo go'doon caalamkan uuna meel u dhoofin.
Ha. Mhm.
Ood ogey TPLF markay dalka Etoobiya haysatay 27 sana siyaasi farq waxaa la yidhi dalkiisa muuna ka bixin.
Mhm.
Go'doon dee.
Ha, go'doon ku jiray.
Go'doon qiiq ah.
Mhm.
Waa tuugnimuun hay shirkado inay hubka soo galaan, tuugnimo, dal go'san mushaar la qaadanin oo asagoo dhan wada askari ah.
Mhm.
Xasan marka taa uma saamaxayso.
Ko.
Xasan dalka Soomaaliya o dhan gacanta kuma hayo. Hadduu dhihi lahaa maanta nin military hays oo dalka Soomaaliya oo dhan oo gelin kara oo dhihi kara wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara toona male.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xasan waxaan ogsoonahay caasimada dalka Soomaaliya keliya oo gelin kara. Dadka Soomaaliya way hubaysan yihin.
Sax.
Dowlad goboleedyo waxaa jira dowladda la dagaalami kara oo power le, military leh oo la dagaalami kara oo dhulkooda cag la soo gelin karin.
Ka hub badan ba. Ha. Mhm. Mhm.
Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, Jubbaland baan hadda la haynin, Koonfur Galbeed baa foodo ku jirta, Galmudug baa dood ka taaganta.
Mhm. Sax. Mhm. Haye.
Bal maxamar ayaa oo la gelin karaa oo Xasan maamuli karaa?
Haye.
Haddiiba Xasan cunaqabatayn la geliyo oo maaragtay la badiina waa la xidhi, hawadiina khalkhal la geliyo, Xasan muxuu samayn karaa?
Mhm. Mhm.
Xasan markuu leeyahay la tashan soo samey, Xasan waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan fiiriyo, inuu xeeriyo hantidiisa, inuu xeeriyo maarata dalka inuu maanta uun gacan ku hayn karin, inay nimanka yararkaa lasoo buush garayn karo, dhaqaalo badan lagu bixin karo, saraakiisha in la kala furfuri karo oo yar dhaqaalo lagu bixin karo, inuu dalku fowda geli karo, inuu isagu dembiile noqon karo, in Soomaaliya ay dib u noqon karto, inay Soomaaliya ay kusoo socotay waddo xilwareejin oo mar walba maarata musalsal ah oo Soomaaliya dhan raalli ku tahay, doorasho Soomaaliya raalli ku tahay ayaa dalkan ka dhici ka jirtay.
Mhm. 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 Sax.
Xisaabaadkii aad isku dhufatay Xasanow kuuma soconayaan.
Mhm.
Inuu meesha kusoo waa laga yaabaa, laakiin beesha caalamka far bay taagtay, kaa reeray u taageen, casaanay u taageen.
Ko. Mhm.
Waxay ku dhaheen: niman yahow, annagu mucaaradna waan dhegeysan, Xasanna waan dhegeysan, annagu wax heshiis lagu yaa rabnaa. Xasan oo hal sana yaa ii hadhayo, annagu meel ay sharci ku tahay ma garanan, meel ay Soomaali kuugu ogolaatay, annagu wax Soomaali kugu ogolaataan rabnaa.
Mhm. Mhm.
Kursigan Soomaali baa kugu ogolaatay, doorasho aan goobjoog kana lagugu doortay, raalli bay ku wada ahaayeen.
Sax. Mhm.
Qof walba kii kula tartamay iyo kaad ka guulaysatay dhammaan qalinka wuu kugu duugay, cid walban goobjoog bay kahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annagaa kuu saxiixna oo 4 sanad xilka haysay aanaa ku dhihin madaxweyne saxamati oon kugu taageerin, oo xataa mucaaradku intay noo soo dacwoodaan oo waraaqa noo soo qoraan oo na ballansadaan yaan dhahayna ninka mandate buu haystaa.
Mhm. Irda ka xiranayay. Ha.
Mandate markuu mandate ku dhammaado yaan inuu khaldan yahay oo dastuur xaaraana uu wato yaan ka hadli karnaa, laakiin nin mudaxileedkiisa ku jira ma dhihi karo dastuur jooji, ma dhihi karo doorashada keliya ay qabanaysa jooji.
Mhm.
Laakiin maalin ku dhammaado dowladahana waxbay naga dowladu waxbay iska maqlaan.
Mhm.
Dowladdan Maraykanka ama dowlad kastaba safiirkeedu wuxuu soo sheego ayada xadiis buu yahay.
Mhm.
Hadduu safiirka Maraykanka dhaho Soomaaliya saasay aaday, dowladdu wuxuu safiirku soo sheegay ku dhaqmaysaa dowladda Maraykanka oy Soomaaliya kula macaamilaysaa, UK saasay kula macaamilaysaa, Qaramadii Midoobay ninkii u joogay saasay kula macaamilaya.
Mhm.
Nin walba wuxuu kula macaamilaya ninkiisa meesha jooga, nooca uu kasoo wej ee sawirka uu ka bixiyo Soomaaliya ayaa lagula dhaqmaya.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka Xasan ma ka bixi, Xasan go'aan ma qaadan karaa keligii talisnimo uu dhaho inta iga soo horjeedana cagtaan marinayaa, mucaarad waan xidhayaa, dowlad goboleedyadaan la dagaalamaya, Soomaaliya awood military baan rabaa inaan ku qabsado, beel caalam baana aqoonin, berri baxa xaalad aan soo xidhi, cid aan yeelaya male, tan Soomaaliya la dhahaa anaa ka taliya, ma dhihi karaa?
Mhm. Mhm.
Su-aasha la isweydiina waa taas.
Wallahi way adag tahay xilligan, maadaama waddanka gacanta isku wada haynin.
Xilligan way adag tahay ma waddan gacanta uuna ku haynin.
Mhm.
Anu waxaa baan aaminsanahay shakhsi ahaan hadday beesha caalamku maanta baxdo, xaqiiqdii nimanka yaryarka inaan soo Xamar laga hor istaagi karin. Anu taasaan aaminsanahay.
May hadday baxdo oo aan cunaqabateyn aan la saarin, waddanka horta wuu socon karaa, laakiin in la saaro cunaqabateyn baa daran.
May.
Haddaan cunaqabateyn la saarin waddanka waa la iska dhicin karaa nimankan.
Cunaqabatayn fiiri, waan kuu sheegay, dhegeyso. Fiiri, dowladda Soomaaliya beesha caalamka lagu sheegayo, xataa dowladdan Turkiga hadda Soomaaliya la shaqaynaysa mandate bay ku shaqaynaysaa inuu madaxweyne mandate haysto.
Mhm. Way ku jirtaa. Waa run. Mhm.
Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay Midowga Yurub ay ka mid tahay, waxay ka mid tahay NATO ka mid tahay, NATO ka mid tahay.
NATO ah. Mhm.
Go'aan keligeed ma qaadan karto, ma dhihi karto Soomaaliya keligii baa isu qaawinaya duqeynta.
Mhm.
Hata nimanka yarkaa mar alla markuu dagaal qarxo ama ay meel soo wareeraan ama ay dhul oo geliyaan, waxaa duqeeya diyaaradaha, waxaa duqeeya caalamkaa duqeeya, Maraykankaa duqeeya.
Mhm. Mhm. Maraykanka. Mhm.
Haddii duqeynta nimankaa laga daayo oo la dhaho infantrygiina lugta ku socdo, Soomaaliya ma haysata diyaarada wax duqeeya, ma haysato.
Way haysataa hadda, way haysataa hadda.
Xaqiiqdii inay haysan waxba kama jira, waxaas waa la soo ogaaday.
May dhowr xabaad way joogeen. Haye.
Ma shaqayn karaan diyaaradaha, ma duuli karaan, gacantaa lagu hayaa weli.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya xor maha diyaaradaheeda weli. Ma aragtay ciidanka cirka Soomaaliya oo wax duqeey maalmahan? Ma maqashay?
Way jiraan nimankan danaba duqay soo.
Ma jirto. Waxba kama wax beesha caalamka hayo. Waxaa ku soo qoraan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo iskaashanaya, saaxiibada Soomaaliya.
Mhm. Ah.
Amarka duqaynta waxaa iskale saaxiibada Soomaaliya.
Laakiin hadda way jiraan dhalinyar badan loo soo tababaray oo hadda ciidamada cirka oo shaqeeya.
Waa lasoo tababaray, laakiin amar looma sin go ahead ah inaad inagu.
Amar uma baahnaba, iyagaa ciidanka cirka.
Maya dee, wixii waa la hayaa, dowladda Turkiga gacanta ku haysa. Wixii ciidanka cirka qalabkiisa, duqaymihii, wax laisla ogyo, caalamku isla ogyo, gacanta loogu hayaa. Dowladda Soomaaliya keligeed xor umaha inay intay diyaarad kiciso ay waxay doonto. Hadday awood u lahaan lahayd, xaqiiqda waxay duqayn lahayd Jubbaland, meel kastay garaaci lahayd.
Aad waa Aad waad mahadsantahay.
Marka meesha wax yaalla male.